Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee lifeka ahaa, sida tooska aad ugala socoteen telefishinka caalamiga SBC Boosaaso ayaan idinkala soo hadlaynaa. Barnaamijka yaa marti ku ah? Waxaa marti ku ah wariyaashii.
Guud ahaanba shaqaalihii
shaqaalihii warbaahinta SBC oo kala duwan,
farsamo yaqaanadii, shaqaalihii, wariyayaashii, kamaramaanadii, Cabdiqani, looma kala dhama.
Kullu cid ka maqan, injineeradii.
Ha, barnaamijka waa dhammaystiran yahay.
Nimankii ilaa xalay ilaa iyo saaka usoo jeeday sidii lifeka quruxda badan dadweynaha loogu soo gudbin lahaa waan idin tusi doonaa. Wariyaasha dhammaantood way ka hadli doonaa, ilaa agaasimahaanu soo fariisiin doonaa oo isaguna Hambalyada ciidda looma kala.
Hambalyada ciidda looma kala maqna.
Kullu caam wa antum bikhayr baanu idin leenahay dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Barnaamijka waxaanu soo bilownay saaka hiirtii waa beri oo aanu ku kalahnay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo si toosa uu telefishinka caalamiga SBC idinku soo gudbiyey. Istuudiyaha markii dib aanu ugu soo laabanayna waxaa noo furay duqa magaalada Boosaaso, maadaama istuudiyuhu ku yaala magaalada Boosaaso. Injineer Yaasiin Mire ayaa halkaasi noo furay. Maamulka gobolka ayaa iyaguna ka hadlay oo hambalyada ciida diray, Barnaamijkii martida iyo shacab aada iyo aada u tiro badan, kala duwan.
Iyo weliba barnaamijkii martida. iyo shacabka barnaamijyo fara badan oo qiimo leh baa ilaa saaka kusoo guda jirnay, Cabdiqani.
Waxaa kasii darnaa kii wakhtiyaa nasiibka ahaa oo dadka
In badan anigu inaan ka qayb gala ama rabaa, Cabdiqaniyo.
Marka qaabkaasu ahaa. Haddeerna waxa aanu gudageli doonaa, Naciimoy, salaamihii wariyaasha telefishinka caalamiga SBC.
Masha.
Labadii dhinacba waxaa fadhiya rag dhalada laga arko iyo rag aan shashada laga arkin. Maanta nin baan u kululahay inaan dadka tuso aan in badan la arkin.
In badan anigu waxaan aad u xiiseynaya inaan dadweynaha kusoo dhaweeyo oo dadweynaha Cameramanka.
Dad badanoo mataqaanaa Cameramanka macnaha meesha TV-ga gadaashiisu fadhiya.
Maxamed Ismaan Muse Damdam.
Damdam ninka la yidhaahdo.
In badan.
Ilaa iyo kadiskii Maxamed Deeq hadal kale ma dhahayn, Damdam Khaalid, Damdam Khaalid. Labadoodaba waxaan rabnaa inaynu soo dhigno Aan dadweynaha usoo bandhigno.
Labadooda maanta usoo bandhigaynaa dadweynaha.
Yacquub Casheeye.
Cabdiqani.
Wariyaasha telefishinka caalamiga SBC, newscasterska wararka akhriya, kusoo dhawow, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, Cabdiqani. Aad baan fiican nahay, alxamdulilah, maasha Allah. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Ilaahay 30-ka Rabadaan bisha aynu soo soonnay nabadgeliyo, caafimaad, barwaaqo iyo bashbash inuu kusoo gaadhsiiyey, waa maasha Allah, alxamdulilah. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta dunida kaga dhaqan tahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii koowaad ee ciidulfitriga. Intaa ka gadaal waxaan salaamayaa hooyaday qaali aan jeclahay, Maryan Ibraahim Ismaaciil, oo ku nool magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Idinkana dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Damdam saaxiibka dhinac fadhiya, Axmed Nuune, Naciimo, Cabdiqani Xasan Dhegjar, Cabdi ninka la yidhahdo Taki, Siciid Booxaal, ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Iimaan iyo dhammaan shaqaalihii oo halka wada fadhiya idil ahaan, injineerka, injineer Khaalid, aad baan idin salaamaya.
Annaguna sidoo kale. Sidoo kale Yacquub, anaguna aad baanu ku salaaminaa, ciid mubaarak ayaanu ku leenahay, kula caam wa antum bikheer.
Ciid mubaarak.
Cashay, haddaan su-aal ku weydiiyo, magaaladaad soo marmaraysay intii halkan aan ka wadnay idinku howlwadeenada banaanka soo wareegay ahayd, ka waran magaalada maanta sida looga iiday?
Wallaahi magaalada Boosaaso maanta si fiican baa looga iiday, maasha Allah. Dadku dhammaan farxad bay wada, waxay isugu hambalyeynayeen munaasabadda ciidda. Qof walba ciid mubaarak, dhammaan dadku way wada farxsanaayeen. Waayo waxay ku farxsanaayeen dadku maalinta koowaad ee ciidulfitriga ku farxsanaayeen. Dadku waa wada labisnaayeen, aad bay u qurux badnaayeen, maasha Allah. 30kii bisha Ramadaan bay soo soomeen, alxamdulilah, aad bay u qurux badnaayeen.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Yacquub Casheeye ayuu ahaa oo ka mid ah howlwadeenada telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaanu idiin haynaa daawadayaal rag badan oo telefishinka caalamiga SBC oo ka mid ah oo kadis idinkaga dhigayno.
Oo maanta kadis idinkaga dhigayno. Ha, ciid mubaarak ayaanu leenahay.
Maxamed Deeq Cabdalla kadis ku wadi jiray Naciimoy, maalin walba wuxuu yidhahdaa Damdam, Damdam buu yidhahdaa, dadkii Damdam baa ka batay.
In badan. In badan Maxamed Deeq oo kaliya maahe, Cabdiqaniyo, Maxamed Cismaan Muuse Demdem aad buu dhammaanteen inoogu wada qaali yahay oo mar kasta waynu xusnaa.
Ha loo dhiyo microfonka, ha lagu soo dhaweeyo.
Bal markan iyo Maxamed Cismaan.
Bal maanta ku soo dhawo, ciid mubaarak.
Maxamed, Maxamed, ciid mubaarak marka hore.
Bismillah, ciid wanaagsan Nicimo iyo Cabdiqani, aad baan idin salaamaya.
Kusoo dhowow barnaamijka shaqaalaha warbaahinta SBC.
Waan dhowahay Nicimo, Cabdiqani, aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabteyda, ugu horeeya Maxamed Cabdalla agaasimaha, injineerkayga Khaalid Cayuuni, Yuusuf Cabdishire, Yuusuf Garaad, Cabdisaaq Xasan Faarax, Siciid Maxamed Cali Imaan, Axmed Nuune iyo Yacquub aqoon-yahankayaga.
Aqoon-yahankeena aad baynu u salaameynaa, ciid mubaarak baynu leenahay. Dadweyne fara badan waxaa jira, Maxamed Cismaan, magacaaga uun dhegta ka maqlay, hadda idaacadda tahay oo farsamadii kugu maqlay.
Damdam weliba ku dar, Damdam bay aad iyo aad u maqlaan moogta.
Aad haa, hadday kaamaradii tahay oo kaamaramaanka khaaska ee warbaahinta SBC ay leedahay aad tahay, in badan magacaagay maqlayeen Demdem, laakiin maanta waxay fursad u heleen daawadayaashu in ay Demdemba la kulmaan oo Nicimo iyo Cabdiqani intay Demdem usoo fadhiisiiyaan ay la kulansiiyaan ee bulshada ku daawanaysa iyaga.
Haa,
Maxaad odhan lahayd?
Aad iyo aad bulshadii daawanaysa waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan. Horta inaad i aragtaan oo Allah mustacaan aad shaashadda iga aragtaan, taas Ilaahay ayaa mahaddeeda iska leh. Tan labaad waxaa keenay inaad i aragtaan waa ciidda. Dabcan haddayna ciid imaan lahayn oo maalinta farxadda ayaan imaan lahayn, laysma arkeen.
Umaad soo baxdeen daawadayaasha.
Ha, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta i garanayso maqalkayga iyo muuqaygaba taqaana, Demdem waa kan, waa idin hor fadhiya maantay. Barasho wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan baan leenahay, barasho wanaagsan. Daawadayaal fara badan inay ku barteen baan maanta rajeynayna.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, familkayga. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday qaaliga aan adduunka ku jeclahay, Khadiija Cabdiraxmaan Siciid oo ku sugan dalka Sacuudi Arabia.
Maasha Allah,
Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga. Waxaan halkan ka salaamayaa aabahay oo jooga Zambia. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahay iyo maamadeyda kale oo jooga magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
maasha Allah, aad baan u salaaminaa anaguna, ciid mubaarak baan leenahay.
Salaamullah, aad baan idin salaamaya
Aad baa
ciid
Cabdiqani Xasan
u mahadsan tahay Maxamed Cismaan Muuse.
mubaarak. Damdam, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Maanta seed u aragtaa maadaama shaashadii aad soo hor fadhiisatay? Awal waa duubi jirtay mogta oo gadaasheedaad fadhiisan jirtay.
Wallahi Cabdiqani, waxaa la dhihi karaa waa fursad. Fursaddaasna Ilaahay ayaa keenay, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Munaasabadda ciidulfitriga aawadeed.
Aad iyo aad munaasabadda ciidulfitriga, maasha Allah, salaamullah.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cusmaan Muuse Demdem oo ah isagu kaamaramaanka guud ee dhanka mataqaanaa kaamarada ayuu ahaa, oo inoo qaabilsan kaamarooyinka oo caawa mataqaanaa aanu soo fariisinay galabta. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha. Waxaa ku xiga waxaa ku xiga ninkan oo isna weli soo fariisan meesha, odayga kale.
Shaqaalaha warbaahinta SBC dhammaantood. Talow ninka kale
Waa rag badan baa ii qarsoon weliba, nin Siciid la yidhahdo lamaba arag weli.
Cabdiqani oo si fiican bay maskaxdaada u shaqeynaysaa. Aniga dadkan indhahayga ka bato maalin walba waan arkaa inay daawadayaashuna ila ogyihiin baan moodaya.
Rag badan baa ii fadhiya. Siciid, nin Siciid la yidhahdo waa la raadiya, toosh baa lagu raadiya, mar dhowaan isagana dadka tusi doonaa.
Maasha Allah.
Axmed Nuune, kusoo dhawow, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Axmed sagal lama haysto qabay badan baa la arkaan malaynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaantiinba ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaa inta af Soomaaliya ku hadashay waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak ayaanu ku leenahay. Fursad baad maanta wariyaashii aad heshay, mataqaanaaye in ehelkooda ay salaamaan, mataqaanaaye asxaabtooda ay salaamaan. Maxaad ku darsanaysaa?
Runtii de maanta waa maalin runtii aada u weyn.
Waa xilli ay ummadda muslimiinta ay soo soomeen muddo 30 beriya. Runtii ay 30-ka beri oo qeybo kala duwan lahayd oo Ilaahay ummadiisa muslimiinta uu ballanqaaday u sameeyey. Ee 30-ka beri oo ahaa midiba ay tobanba ay qiimo gooniya lahayd, tobankii ugu dambeeyana ahayd tobankii naarta la iska xoreynayay.
Cidqun min annaar.
Runtii qofkii gutay taasna uu maanta aada u faraxsan yahay, qofkii ku darana 6da beri ee soo socotana uu noqon doono qof waajibaad badan guta.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay runtii waa maalin weyn, waa maalin qiimo inoogu leeyahay haddaan nahay ummadda muslimiinta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Axmed Nuune oo isaguna nagala qeyb qaadanayay Weli nin baan qarinayaa, laakiin waa laga horeeyaa.
Barnaamijka ciidda. In badan waan rajeynayaa inaad bal soo bandhigi doonto.
Waanu soo bandhigi doonaa in badan dadku warkooda waa ay maqleen, laakiin waxaanu hadda idiin soo bandhigaynaa wariye ka mid isna wariyaasha, Cabdisaaq Taki, waa wariyihii arrimaha kediska.
In badan waa in Cabdirasaaq Xasan Faarax Taki.
Kedisku intuu socday mid kale looguma tegin.
In badan kolley warka waan ku duway Cabdirasaaq Xasan Faarax baa warka inoo haya, waa ka akhriyay warbaahinta.
Haa, kediska waxa weeye intii uu socday warka isagaa ka sameynayay. Bal taa waynu ka wareysan doonaa. Cabdisaaq, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Cabdiqani Xasan Dhagjar iyo Naciimo iyo dhammaan asxaabta SBC. Agaasimaha ugu horeyn aad si aadan u salaamaya iyo dhammaan shaqaalaha SBC, dhammaan inta muuqeyga iyo maqalkaygaba taqaan iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ah guud ahaan dunida ku noolba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak ayaanu ku leenahay anaguna, kullu caam wa antum bikhayr. Fursad baad maanta heshay inaad ehelkaaga, asxaabtaada, qaraabadaada aada salaamto, ka faa'iideyso.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdiqani Xasan Dhagjar iyo dhammaan bahda SBC, waa ku mahadsantihiin fursaddan qaaliga ah. Waxaan jeclahay ugu horeyn qofka ugu horreeya ugu qaaliga ah oo aan rabo inaan salaamo waa hooyaday macaan oo qof iila mida uusan jirin. Hooyaday waxay joogtaa haatan magaalada Goldogob, gobolka Mudug, iyo walaalahay iga yaryar oo halkaas iyaguna jooga, dhammaantood waan salaamayaa.
Maasha
Qaraabadayda, abtiyaashay, horyarahay, ayeeyaday oo hooyo dhashay, dhammaantood oo Goldogob jooga hadda waan salaamayaa. Sidoo kale maanta maadaama maalin farxada ay tahay, sidoo kale aan 30 beri oo Ramadaana soo soonnay, waxaan rabaa barakadaas darteed in halkaan uga duceeyo aabbahay Xasan Faarax oo geeriyooday 2013, inuu Ilaahay u naxariisto
Ilaahay ha u naxariisto
maasha Allah, Ilaahay u naxariisto dhammaantiin
dhammaan. Marka aad baa u
dhammaan.
waalidiinteena.
Waa maalin farxadeed, waanu u ducaynaynaa insha Allah.
mahadsantihiin dhammaantiin.
Ducada waa la aqbalaa.
Ducada waa la aqbalaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq.
Maantoo kale waa maalmaha ducooyinka la aqbalo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Naciimo.
Dhammaan waa u ducaynay, ciid mubaarak banaan.
Nin baan inoo qarinayay, nin baan inoo qarinayay.
Siciid oo saacadahan dambe baad qarinaysay.
Haa, Siciid Buuxaal, Siciid Minadaar, waxa weeyaan madaxa maaliyadda ee telefishinka, suuqgeynta, waxa weeye ninka dhana mataqaanaa qeybtaasi qaabilsan in badan oo cameramanna uu ahaa Siciid, weriye waa uu ahaa.
Madaxa maaliyadda ee warbaahinta SBC, madaxa suuqgeynta. Wariyeen ahaa, howlo badan waa qabtaa, isku filan.
Haa, waa waxa weeyaan shaqooyin badan soo qabtay. Siciid, ciid mubaarak,
Ciid mubaarak Cabdiqani iyo Naciimo Saciid.
kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBC.
Waa ku dhawaay Cabdiqani. Waxaan u malaynayaa TV-ga un baan ku cusbahay, inaan idaacadda aanan ku cusbayn. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta ciid wanaagsan baan leeyahay meel kasta ay joogto. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak ayaanu ku leenahay Siciidow, kullu caam wa antum bikhayr. Maadaama aad fursaddan maanta haysatid, ehel badanna uu ku daawanayo, yaad ka salaami lahayd?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa, si gaar u salaamaya hooyada iyo Xadiye Maxamed Maxamuud oo ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaan salaamayaa walaalahay, dhammaan faamilkayga iyo ehelkayga, qaraabadayda, qoyska reer Minadaar waan si gaar u salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa xaaskayga Deeqa Maxamed Jaamac.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah, dhammaan waa salaaminaa Siciid, salaantan idinkaa guddoomin barajeynay. Aniguna sidoo kale aad baan ku salaamay, ciid mubaarak baan kuleeyahay walaal.
Ciid mubaarak.
Rogcadaagii weynaa,
Haa, ee dhanka suuqgeynta iyo dhanka maaliyadda aad baan u salaaminaa Siciid.
aad iyo aad. Waxaa inoogu xigaa
Maxamed Cali Iimaan oo isagu TV-gana dee ma odhan karno ku cusbiyo, idaacaddana ma odhan karno ku cusbiyo, waa rogcadaagi warbaahinta SBC baan isaga odhan karnaa.
maya, waa rogcadaagii baaba ku nimi.
Naciimo iyo Dhegjar, in badan baa waxaa lahaydeen Siciid ba xaal baanu qarinaynaa, balse dadka waad soo bandhigteen, sababtaa qarinayseen ma qarisaa?
Maya, waa loogu talagalay, dib baa loo dhigayay, kedis baa looga dhigayay.
Yacqubo, dadweynaha kadis baan uga dhignay hadiyadda aanu
Haddaan tusaynaaba ula jeedeen.
Haa,
hadiyadda maalinta ciidda aan ugu talagalnay daawadayaasheeda bay ahayd Siciid.
Ama waxaan mooday in sidaa lagu qarinayo oo laleeyahay waa qarinaynaa.
Maya aqoon-yahan lama qarinayo.
Maxamed Cali Iimaan in badan warkiisa waa la maqlaa.
Maxamed Cali Maan in badan warkiisa waan daawan.
Wuxuu ka mid yahay dadka rogcadaaga ee warbaahinta in badan kusoo jira. Shakhsiyan Niciim ahaanna waxa waa dadka aan ku dayday, aan jeclahay inaan cilmi ka faa'iideysto. Maxamed Cali maan waqti kastoo la kulmo waxaan jeclahay inaan waraysto, aqoontiisa aan ka faa'iido oon ka dhaxlo. Aad baan usoo dhaweynaya Maxamed. Ciid mubaarak baan ku leeyahay marka hore.
Cabdiqani iyo Naciima, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan muslimiinta iyo weliba Soomaalida meel walba oo ay haatan naga daawanayaan. Sidoo kale ciid wanaagsan howlwadeenada iyo shaqaalaha warbaahinta SBC, qeybaha dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Aad baan u faraxsannahay maalintan ciidda ah ee aan isdhihi karo waa maalin ay inta badan ay isu yimaadaan saxafiyiinta ka howlgala gudaha warbaahinta maanta ama warbaahinta SBC, qofba siduu yaqaan. Ugu horeyn salaanta kadib, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Xaawo Diriya Cismaan oo degan magaalada Boocame ee gobolka Sool, aabihii Cali Axmed Cali oo isna ku sugan Boosaaso. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga qaaliga ah Firdowse Xuseen Xasan iyo weliba caruurtayda meel kastoo ay kala joogaan. Waxaan kaloo si qaas u salaamayaa mulkiilaha warbaahinta SBC, mudane Cali Cabdiwaare, oo xaqiiqdiis dhihi karo waxa uu soo kordhiyey waxyaabo dadku ay aad ugu riyaaqeen, mar walbana ay ugu bogaadiyaan. Mudane Cali Cabdiwaare waxaan is dhihi karaa qeyb ayuu ka qaadanayaa horumarka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, oo maanta aan is dhihi karo qeyb buu ka yahay. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan salaamayaa bahda saxafiyiinta Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo weliba kuwa gaar ahaaneed ee warbaahinta SBC uga soo warrama dalka iyo dibadda, oo iyaga haatan is dhihi karo qaybtood waana maqlayaan, qaybtoodna waana daawanayaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Cabdiqaniyo Naciimow. Horta su-aal baan rabay inaad saxafiyiinta weydiiso oo ku aadaneed maxaa barnaamij aad jeceshahay?
Marka midaan kuu soo wadnaa adiga.
Maasha Allah, in badan.
Marka su-aashaas haddii aan ogaado qaybtood, noon oo kale barnaamijka wargeysadu jecel yahay, waan is dhihi karo hadda TV-ga idaacadda waa soo socdaa, aan is dhihi karo mar dhow.
Cabdirasaaq Xasan Faarax Taki baan ana ka warhayaa, ciyaaruhu aada u jecel yahay.
Barnaamijka ciyaaruhu jecel yahay, lamid ana lamid baan ahay. Barnaamijkan ugu jeclahay barnaamijka ciyaaraha.
Anna barnaamijka culimada jeclahay.
Siciid Cabdilaahi barnaamijka dhaqaaluhu jecel yahay oo Marka
Maasha Allah. Aniga laftirkeyga barnaamijka haweenka lagu horumarinayaan jeclahay.
Maxamed Cusmaan waxaan filayaa inuu jecel yahay xagga suugaanta iyo weliba dhanka ciyaarahaba, taariikhaha, barnaamijka taariikhaha iyo siyaasadda, doodahana waa aad buu jecel yahay.
In badan.
Marka haddaan su-aashaas aan sii dhammaystiro, waxaa jirta in la yidhi Maxamed Cusmaan maanta ugu horeysa, waa la arki doonaa. Waxaa soo socdaa malaynaya xafladii loogu dabaaldegayay 15 sano guuradii SBC, saan rajeynayo.
Warbaahinta SBC.
Marka dad badan baa maqan SBC, waxaa ka mid ah Gaaxsane motorista SBC. Waxaa kaloo maqan dad aan is dhihi karo qayb bay ka yihiin, Faysal Motey iyo weliba dadka iyagoo ka agdhow warbaahinta SBC.
Mootaye.
Dad badan baa inaga maqan.
Dad badan baa maqan. Marka dhammaan waxaan leeyahay dadkana daawanaya SBC qaybtood hadda ayay ku jiraan, qaybtoodna waa soo socdaan, kuwo kalena waxaan filaynaa in goordhow ay kusoo biiri doonaan barnaamijkan salaamaha. Markaan ka tago, waxaan halkan guud ahaan ka salaamayaa xaafadaha aan deganahay ee Raxiis iyo Ridwaan, gaar ahaan Ridwaan iyo dhalinyarada ku sugan iyo weliba bahda ciyaaraha ama bahda isboortiga, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo si qaas u salaamayaa dadka xaqiiqdii jecel oo runtii jecel warka saxda ah. Waxaa jira dad badan oo warka saxda aan jecleen oo jecel war aan wanaagsanayn. Marka waxaan aad u salaamayaa, aan ku bogaadinayaa dadka xuma wanaag, dadka wanaagga jecel ee warka wanaagga jecel, aad baan u salaamayaa.
Inta samaha jecel.
Dadka soo gutay bishii Rabadaan ee 30-ka maalmood Ilaahay dartiis afkiis u xirnaana, waxaan dhihi karaa maasha Allah, Ilaahay idin jaaziyeeyo wanaaggaa soo samayseen. Maantana ciidoowe dadka noocaase maantoo kale waxay u tahay maalin aad u wanaagsan. Waxaan dhihi karaa barnaamijkan waa barnaamij ku dayasho mudan, waana mahadsantihiin Cabdiqani iyo Nicima.
Aad baad mahadsantahay Maxamed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hal su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, Maxamedow.
Aad.
Isboortiga waad xiiseysaa, maxaa kaloo kuu soo raaca?
Dhanka dhaqaalaha wadankeenana wuu xiiseeyaa deegaanka.
Waa mahadsantahay, su-aal fiican weeye. Isboorti kasko waxaan xiiseeyaa hal mid baan xiiseeyaa. Waxaan xiiseeyaa barnaamijyada horumarinta xiiseeyaa, barnaamij walba oo horumarinta oo dadka wax loogu qabanayo.
Maasha Allah.
Aad baan u xiiseeyaa, barnaamij kale aan xiiseeya ma leh. Waxaa dhici karta barnaamijka doodaha dad inay jecel yihiin, ma jecli barnaamijka doodaha, inkastoo aniga aan jeclahay inaan wareysiyada doodaha aan qaado, laakiin waxaan jeclahay barnaamijka horumarka dadka ka hadlaya iyo dalka. Taas ayaa ah midda ugu weyn. Waxaa kaloo jeclata waan jeclahay odayaal ka mid ah dadka iyagoo ku xiran SBC ayaa dhowr goor waxayna soo weydiiyeen in aan barnaamijka wadaniyadda aan ku zaa'idino warbaahinta SBC oo dadki wadaniyadda la tuso. Marka waa barnaamij tusi kara horumarka dalka iyo weliba wadaniyadda.
In badan
Waxaa dhici karta 91-ka wixii ka dambeeyey dadkii dhashay in wadaniyadda waxay tahay aysan aqoon. Marka barnaamijkaas waa barnaamij dardaaran ah oo la ii soo gudbiyey bahdii saxaafadda SBC iyo weliba mulkiilihiina waxaa dhici karta inuu daawanayo barnaamijkaas. Waxaan jecelnahay in xaqiiqdii aan kaga dhameyno si uu u noqoto in dadku ay noqdaan dad wadaniyiin ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya mar kale, waana mahadsantihiin.
maasha Allah. Wadankeena koley waa lama huraan oo inaynu wadaniyad sameyno way fiican tahay, inkastoo inaan marnaba ka maqnayn oo dhanka wadaniyada markasta TV-geenu qaabilsan yahay, haddana insha Allah waan rajeynaynaa bal inaynu ku darno barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tihiin asxaabtaydan.
Aad baad mahadsantay.
Asxaab kale aanu idin tusi doonaa oo warbaahinta SBC.
Warbaahinta SBC wariyaal fara badan baa inoo dhiman iyagu ina sugayeen inaan Cabdiqani iyo stuudiyaha iyagana kusoo dhaweyno sidoo kale.
Aad iyo aad rag dhalinyaro ah, rag dhalinyaro ah oo mataqaanaya howlwadeena ah, howlkaro ah, dhalinyaradiina ahayd, waana howlkaro, waana mataqaanaa rag aad iyo aad u firfircoon oo shaqaynaya.
In badan oo kamidana dadweynaha waynu tusnay oo waynala ciideen. Intii ugu da'da yarayd baa ina sugaysa malaha. Maasha Allah, aad baan idiin salaameynaa idinkana, ciid mubaarak ayaan idin leenahay.
Aan dhanka iyo farsamada, dhanka iyo farsamada iyo Khaalid aan dib idinku celiyo.
Waa dhibaatadaade dhiigaygii baa tahay. Waxaa la dhacayaa la dhedheeliyayaa waa dhaawacaage. Waxaa la dhacayaa la dhedheeliyayaa waa dhaawacaage. Lafta dheere dhabarkiyo dhagahaaye culusow dhaadi mahaye. Lafta dheere dhabarkiyo dhagahaaye culusow dhaadi mahaye. Dhidhayi jacaylkow waan kaa dhul sugayaa. Hayga dhicin, hayga dhumin, habeen hayga dhixin, ilaan waa dhibkayge. Dhidhayi jacaylkow waan kaa dhul sugayaa. Hayga dhicin, hayga dhumin, habeen hayga dhixin, ilaan waa dhibkayge.
Waxaa la dhacaya la dhedheeliyaya wadhaawacage. Waxaa la dhacaya la dhedheeliyaya wadhaawacage. Lafta dheere dhabarkiyo dhagahaaye culuso waxdhaadi mahaye. Lafta dheere dhabarkiyo dhagahaaye culuso waxdhaadi mahaye. Dhidhayi jacaylko waan kaa dhul sugayaa. Hayga dhicin, hayga dhumin, habeen hayga dhixin, ilaa waa dhibkayge. Dhidhayi jacaylko waan kaa dhul sugayaa. Hayga dhicin, hayga dhumin, habeen hayga dhixin, ilaa waa dhibkayge.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha wariyaasha ka howlgala telefishinka caalamiga ee SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso. Gruub horaad aragteen, gruub cusub oo weliba gruubkii dhalinyarada ahaa oo mataqaanaaye si fiican su-aalo loo weydiin doono ayaga baanu idiin soo bandhigi doonaa. Gruubkan waxa ugu yar agaasimaha baa ku jira oo ugu yar gruubkan waanu idinku soo dhaweyn doonaa agaasimaha iyo weliba rag kale oo farsamo yaqaana oo fara badan, injineer Xamse uu ka mid yahay baa ku jira.
Fara badan.
Balse horta marka hore waxaynu ku bilaabaynaa agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga SBC oo waxaan quruxda badan leh aan wadno ilaa xalay aanan u seexanin, aanan haddana laga garin, maadaama nin dhalinyaro a yahay aanan laga garanaynin. Kusoo dhawo agaasime.
Waa mahadsantahay Cabdiqani, adiga iyo dhammaan howlwadeennada SBC halkan fadhiya. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Fursadan lababa inaad uga faa'iidaysid baan rabnaa. Kelmadii ciidda ee aad ku hadlaysay afka warbaahinta SBC eed bulshada u jeedinaysay iyo taadii gaarka ahayd oo aad ku salaami lahayd ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, si gaara adiga iyo Niciim oo barnaamijkan wada. Runtii fursad qiimo leh oo qaali ay noo tahay dhammaantayo maanta inaan isugu hambalyeyno munaasabadda ciidda Ciidulfidriga oo ah munaasabad weyn oo qiimo leh ummadda islaamka guud ahaan, dunida muslimka oo dhanna si weyn looga ciiday loogana faraxsan yahay. Munaasabadaas awgeed waxaan odhanayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel walba oo joogaan ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale haddii Rabbina daayo nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah inagu gaarsiiyo. Midda xigta waxay tahay runtii munaasabadan waa munaasabad qiimaheeda leh oo sidoo kale SBC na waa munaasabad qiimo leh. Muddo hadda sanad ku dhowaad iyo xoogaya waxaa shaqeynaya telefishinkan hadda aan ka hadlaynay satellite-ka ku jira, oo aan dhihi karno muddada sanadka ah raggan iyo gabdhahan meesha ka shaqeynaya waxay ku dadaaleen in heerka maanta uu marayo oo qof walbaaba dareemi karo inay gaarsiiyaan. Waxaan rabaa marka inaan kelmadeyda iyo salaantayda iyo hambalyadayda la wadaago dhammaan dhalinyarada howlwadeenada ah ee dhabar adeegaya ee shaqadan ka shaqeynaya, faamiliyadooda, ehladooda, qaraabadooda, xaasaskooda, waalidkood, inaan ugu hambalyo munaasabadda ciidda. Aan idhaahdo ciid wanaagsan. Midda xigta, shucuubtana daawata, shucuubtana dhegeysata iyo guud ahaan asxaabta SBC niyadda iyo laabta iyo qulubta ka jecel Nagu taageeraysa hadal, nagu saxaysa dhaliil iyo ammaan intaba. Waxaan leenahay iyagana waxaan leenahay halkan uga hambalyeeyo. Taa markaan kasoo gudbo, maanta waa maalin qiimo leh, waxay mudan tahay in iyana si gaar ah dadka ehelka iyo asxaabta iyo loo salaamo. Waxaan rabaa markaan bahwadaagta shaqada ka gudbo inaan halkan salaan qiimo leh uga diro Cali Cabdi Awaare, wakiilaha warbaahinta SBC, Yurub Jaamac Axmed, Cabdiraxmaan iyo familiga guud ahaan, xaajiga guud ahaantood. Waxaan rabaa inaan sidoo kale salaamo dhammaan dadka nagu xiran ama saaxiibada dhunala ah. Markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan iyana halkan ka salaamo faamilka, hooyo, eedooyin, habaryaro, adeero, kulli oo meelo kala duwan joogo. De hadda haddaynu taxno waqti dheer bay iyadana qaadan doontaa. Marka iyagana si guud baan u salaamayaa, si gaar ah oo qiimo leh waxaan u salaamayaa hooyaday Amina Cabdullahi Xaaji. Waxaan u salaamayaa sidoo kale si gaar ah xaasaskayga iyo carruurtayda, Sucaad Axmed Maxamed Shancad iyo Adna Abshir Faarax, carruurtayda Cabdishabaar Maxamed Deeq Cabdalla, Cabdalla Maxamed Cabdalla, Mumtaas Maxamed Cabdalla iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalla. Iyagana salaan qiimo leh baan halkan munaasabadda ciidda awgeed halkan uga dirayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaa dhici karta inaanan weli waqti wada qaadan dhammaantood hadda iyaga oo aan saakaysaan shaqada usoo galna weli ku jirno, laakiin gelinka dambe insha Allah leeyihiin waan la wadaagi doonaa hadii Ilaahay.
Insha Allah, kullu caam wa antum bikhayr baanu leenahay.
Allah.
Dhammaantoodna waanu wada salaamaynaa. Inta aadan ka bixin, telefishinka barnaamijyo badan baa ka baxa. Barnaamijyadaasina iyo weliba radioga iyo TV-ga iyo weliba website-kaba waana lagala socdaa oo si toosana waana looga socdaa. Marka TV-ga barnaamijyadaasi ka baxaya, inkasta oo barnaamijyada laft dhammaantood mataqaanaa aad faftirahooda guud aad ka tahay, haddana waxay barnaamijyo gooniya baad xiiseysaa.
Barnaamijka xiiseysaa?
Barnaamijyadee baad is leedahay aad xiiseysaa?
Runtii Cabdiqani, barnaamijyada warbaahinta SBC sii dayso oo dhan dhammaan xiise gaara ay leeyihiin. Waayo barnaamijna iskeen umaynan keenin. Barnaamij walba munaashaqo iyo waqti iyo juhdi baan dhammaantay ku bixinaa, oo shirarka aynu yeelano baynu uga shirnaa inaynu barnaamijkaas sidan u tayeyn lahayn, u qurxin lahayn, wax uga bedeli lahayn. Marka barnaamij walba micnuu noo leeyahay. Way dhici kartaa mid iyo laba iyo inaad barnaamijyada waqti badan la geliyo ama la yidhaahdo wuu yara adag yahay ama dadka shaqeynaya ay bataan, laakiin dhammaantood xiise gaar noo leeyihiin. Waxaan rabaa shacabka ay barnaamijka SBC daawanaya hadda inaan ugu hambalyeeyna inaan bilownay in qofkii uu ka maarmi karo in dhaladii hor fadhiyo iyo gurigii, haddii internet haysto, si gaara weliba dadka dibadda joogo. Hadda dunida horumartay internetka la isticmaalaya, waddankan uu soo gaaray runtii shirkadda isgaarsiintu, in mobilkiisa Androidka Samsung Galaxy-ga ah, hadda mobile hadda lagu isticmaali karo Samsungka iyo mobilada Android operationka la yiraahdo, operatorka la yiraahdo ku shaqeeya, LG-ga kamida, HTC-ga, laakiin Soomaalideenu Galaxy bay u taqaanaa. Markaan Galaxy kusoo koobo, Galaxy waxay la soo degi karaan oo meesha ay kala degaan WhatsAppka iyo gameska iyo ay kala degaan, kala degi karaan SBC Somali TV application ay ku qoran tahay. Wuxuu saamaxayaa in adigoo gaarigaaga wata, adigoo gurigaaga jooga, adoo meel internet la jooga ama mobilka internet kuu leeyahay, inaad TV-ga waxa markaa ka socda aad ka daawatid. Taasi waxay ka dhigan tahay in laga maarmay inaad saacado badan ku lumisid inaad guriga dhex fadhidid. Marka meel kastoo aad joogtid, SBC waxay rabtaa inay wehelkaaga dhigto inaad daawatid. Kolley hadda qorshayaasha aan wadnana insha Allah horumarin badan baa socota. Sanadkii hore waxaan qabanay iyo waxaan ku samayn doonaa dib u eegis dhammaantayo, kadibna wixii nooga soo baxa oo barnaamija aan islena bulshada u baahan tahay iyo ra'yada bulshada ka imaanaya intaba, waxaan ku dabaqaynaa shaqada aan wadno. Wixii waqtiga iyo qalabka iyo duruuftu noo saamaxdo inaan kusoo biirino oo bulshada loo soo gudbiyaan jecelnahay. Waxaa marka muhiim ah in iyana dhowaan aan gabagabeynayno tartankii kadiska Ramadaanka SBC oo barnaamij xiise leh ah oo tan iyo 2006dii SBC ay soo waday. Haddana la joogo finalkii, xaafadaha ka kala tirsan Carmo iyo Garowe ay finalkii joogaan. Munaasabadiisii, munaasabadda kadib qorshe wuxuu yahay in SBC qabato munaasabad weyn oo haddii Rabbi ogolaado lagu soo bandhigi doono 15 sano kadib waxaa SBC u qabsoomay, meelihii laga bilaabay, warbaahintii lala bilaabay, warbaahinada dalka jira xilligaas ama haddaysan jirinba, taariikhaha warbaahin ay soo martay, caqabadaha waxay la kulantay iyo waxa ay higsanayso. Haddii Eebo noo ogolaado inaanu waqti una siiyo, waxaan jecelnahay inaan barnaamijkaas isana qabano.
Barnaamijkaas waxaan uga gon leenahay in bal horta shucuubtana dhegeysata iyana aan u helno fursad aan waxa aan hayno ugu bandhigi karno. Runtii waxaan dhihi karaa wax badan baan soo kordhinay, wax badanna weli waa noo laaban yihiin. Waxaan inaan caqliga iyo maanka nagu jirno ta kaashano teknolojiyadda iyo waxa la haystana ka faa'iidaysano inaan hore u soconno. Waa dareemi kartaan inagoon ku faanayn meesha TV-ga SBC laga bilaabay Soomaaliya gudaheeda ay ahayd oo shaqada ka bilaabayay waqti yar isagoo jira 2 bilood gudahood wuxuu TV-gu bilaabay inuu dhacdadii live-ka ugu horreysay ka sameeyo doorashadii Jubbaland. Dhacdooyin isxigxigay sanadka gudihiisa lix toddoba dhacdo gaaraya oo live ah oo qaarkoodna dalka laga sameeyey, qaarna dibadda Jabuuti ka mid ah ayaan ka sameynay baa dhacday. Marka way yarayd baan dhihi karaa telefishinada tobanaanka sano jira telefishin sanadkii ugu horreeyey shaqadaas ku bilaabay. Waxayna ku timid waa dadaal iyo waqti ay geliyeen mulkiilaha SBC oo aan aada uga mahad celinayo ku dhiirashada uu ku dhiirtay hirgelinta barnaamijkan iyo socodsiintiisa, waqti iyo maal badanna uu huray. Waxaan xusuustaa markii aan telefishinka bilaabeynay tashigiisuna socday, waxyaalihii aan soo jeeday waxaa ka mid ahayd 3 bilood waqti hana la siiyo markii telefishinka la bilaabaya oo aan barnaamijyaan diyaarsanaynaa. Xaajiguna ku adkaystay in shaqada la bilaabo, telefishinka hawada soo galayo 16-kii bishii Juun sanadkii 2015-kii. Marka waxaad dareemi kartaan in go'aankii adkaa nagu dhiirigeliyey Cali Cabdi Awaare iyo dhiirigelintiisii shaqada in la qaban karo meel fiican bay gaartay oo hadda shaqo fiican baa socota. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan hawsha socota howlwadeenada SBC waqtiga adag, duruufaha adag iyo xaaladaha adag ku shaqeynaya, oo aan runtii dhihi karo shaqadan waxay u yihiin udub dhexaad weyn oo waxa weeye quruxdeeda iyo hagaajinteeda iyo dhaliisheeda waxay yeelataba hal doon baynu wada saarana, waan wada yeelanaynaa. Waxay ammaan yeelatana dhammaantay baa wada yeelan doona, maadaama aynu wadaagno magaca SBC. Maanta dhan baa waxaa moodaa in salaamuhu qaybtii hore soo socdeen oo lix qor halkan lagu wareysto kala duwan oo dhalinyarada ka mid ah, idinka lagama wareysanin ya marka.
Maxamed Deeqo, anaga cidna wareysan, anaga horta barnaamijka wadna iyo daadihinayna, marka anaga waan dhimanahay.
Ama
Waxaan diidayaa
Anaga way baxnay, cidna wareystay, cidna wareysata.
Waxaan diidaya inta barnaamijku dhammaado inaan idinku cidno salaamin oo meesha ka dustaan odayaal badan lagu farxiyey iyo qolo badan halkan la yidhaha si gaar oo salaamaysaa. Marka hadda iska sii qadinta baasha.
Cabdiqani baa si gaara.
Anaa sii qadimanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Kullu caam wa antum bikhair, ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Ilaa iyo saaka waan soo dabaaldegaynay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa hooyaday macaan Sahra Cabdiciga iyo aabahay Xasan Dhegjar iyo walaaladay Kawsar Xasan Dhegjar, Ubax Xasan Dhegjar iyo weliba Xamdi Xasan Dhegjar. Iyo waxaan kaloon salaamayaa xaaskayga aan aadka u jeclahay Raxmed Siciid Ducaale iyo saddexdayda wiil Salmaan Cabdiqani iyo weliba Maxamed Amiin Cabdiqani iyo Saalim Cabdiqani oo runtii maanta aan booso igula ciidin oo Garowa jooga, halka hooyada iyo aabahayna ay Carmo joogaan. Dhammaantood salaan ayaan hawada u marinayaa, waana idin salaamaya ayaan leehay. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtaydan igu qaaliga ah ee tiimka SBC oo dhan, anoonan kala qaadaynin intaan ila joogtaba waxa weeyaan Ciid mubaarak baan leeyahay.
Mubaarak baan nagno.
Waxaan kaloo salaan qaaliya isna u gudbinayaa mulkiilaha telefishinka SBC Cali Cabdi Awaare iyo xaaskiisa iyo weliba caruurtiisa.
Hay Nicimo.
Cabdiqani baan su-aalaha
Salaamta saakina waa aaday baa layidhi.
Salaantiisaa ka yeeshay mar dambe isku gala maysa salaan kale.
May Maxamed Cabdiqani isaga xisaab kale noo furan moogtahay, marka isaga warkiisa lama dhegeysan karo.
Hooyadii noo salaamay.
Haye, marka bal salaan aan dhegeysanay.
Ani salaantayda
Ma isagaa isgaranayo iska dhe, isagaa isgaranayo iska dhe.
May, taa Cabdiqaniyo taas suurtagal maaha. Aniga cid khaas aan u salaamaya ma jirto oo aan ka ahayn familigayga.
Haye.
Ugu horeyn horta waxaan salaamaya hooyaday macaan Maryan Cabaas Shire oo ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland, oo aan idinkana ayaamihii ugu dambeysay ee bishii barakeysneed ee Rabadaan xanuunsanayd, dhakhtarna uu aaday dalkaasi Etoobiya. Inaad dhammaantiin faatixada horta u martaa in loo caafimaad sareecan ay siiyo. Waa marka labaad iyadaan salaamaya horta dadka ugu qaalisan, walaalaha ilmo Siciid Saalax dhammaan, Farduus Siciid Saalax, Hoodo Ayaanle oo ah mataankayga qaaliga, isagoo aan aada u salaamaya salaanta dadka kale aan la simeyn. Sidoo kale labada noogu yaryar Casiise iyo Carafaad, iyagana aad baan u salaamayaa. Walaashay Aamina ayaan iyadana ka maqnayn.
Dhammaan faamiligayga. Haddaan maanta idhaahdo Cabdiqaniyo waan soo koobayaayo, dee waxaa laga yaabaa inay aad iga raaco dad badan aan ilaawo.
Family, asxaab, waa la isku duuduubaa dhammaantood, isku qaata, jumlo ku sii.
Family, asxaab, Dhammaantood aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Jumlo ku wada sii dhammaantood, waxaa kala reebin xataa meesha kale.
Cabdiqaniyo meel gaara ma jirtee.
Qofka waa in waqti la siiyaa, moogta maanta oo kale waa maalin fursad ah. Marka cidda muhiimka ku ah waa inaad waxa weeye baraaraha waa la cadaystaa baa layidhi.
Kalsooni badan bay qaadaysaa.
Ya haddii wuxuuna been iska ahayna been bay iska noqonayaan, qofkii been loo sheegi jiray lama salaamay.
Way rag badan baa ii soo socdee,
Dad badan baa salaantaasi waajib ku tahay inay salaamaan, laakiin anigu waa soo koobiya guud ahaan.
dad badan baa ii soo socda. Jumlo ku qaata jumlo ku sii.
Bas waa yahay meeqa qof meeqa qof
Jumlaha lagu qaato.
Way jumlo ku siisay.
Maxamed Deeq weerar caadi ahayn baad wadaan adiga iyo Cabdiqani.
bas waa yahay.
Jumlo hore afkeena u eeday waxaa loo yareeyo markaa loo dhigo.
Yuusuf iyo Xamse.
Waxaan u wareegayaa Xamse.
Maya, 15 ma jiraan. Guud ahaanba waa salaamayaa.
Wiilkaa aad u jeedaan, Xamse Cabdirashiid Xamse Cadaani, waa injineer. Waxa weeye ninka mataqaanaa injineerka guud ee TV-ga, injineerka guud may waa isku rag bay isku haystaan.
Waa injineerka guud ee TV. Waana wiil dhalinyaro ah.
Khaalid yaalka ka soo badayna qabsan, waa injineerka wararka iyo qeybta mataqaanaa howlahaas isku dubarido.
Waa injineerka TV iyo injineerka idaacadda.
Xamse, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak Cabdiqaniyow, aad baa adiga iyo Naciimo oo barnaamijkan daadihinaya inii salaamaya iyo dhammaan asxaabta kale ee halkan igula sugan kana mid ah howlwadeenada warbaahinta SBC. Runtii waxaa maanta aada ugu faraxsanahay inaan la iido asxaab badan oo aan aada u jeclahay, aan isla shaqeyno, aan shaqo wadaagnahay, oo dhammaantoodna maanta aan farxadda wada qeybsanaynay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Saamiye Maxamed Cismaan iyo sidoo kale aabahay iyo Cabdi Jaamac iyo caruurta aan walaalaha nahay oo dhammaantood iyagana aan maanta runtii isku meel aanan ku iidin oo Qardho ku iiday, balse dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta kale aan jeclahay.
Haye haye,
Xamso, dhanka Cabdiqani qof khaasa wuu ku waashay, iyaad khaas u
Maya, asxaabta
may ii kaadiyo, hay
salaamaysaa.
maya, khaas ma lahaba, iyo asxaabta kale aanan jeclahay dhammaantoodna waa wada salaamaya Cabdiqani.
wada sug. Waan gartay. Kolley waa ku wada maqlayaan baan u malaynaya, laakiin Xamse waxbaan weli raadinayaa, weli saantii ma dhamaystirna.
Dhammaantood.
Waan kula socdaa, soco.
Haye, marka ma waxaad leedahay jumlo ku qaata?
Haye. Maya, wax jumla ma jiraanba.
Haye,
Tafaariiq waa tafaariiq.
Taariikh waa loo sameeyaa.
tafaariiqkaasi, tafaariiqkaasi maanta waa maalin farxada,
Kaadu kaadu tabaariiq lama dhamayn karo, badan yihiin.
Haye. Waxma badna.
waa maalin farxada. Waxaa la rabaa qofkay ku socoto in loo tago.
Waana dhididay ninka markaa.
Inaad si khaasa
Dhib male, hadhididin, waa caadi.
Caadi maya.
Meel ha gubata hadday doonto, laakiin hal meel hal la helayo. Bal meeshay ku socota geya caawa
Haye.
aad ba dhaqdhaqaaqiisu u badan yahay
hala arko.
Haye, Gaalkacyo wax ma jiraan.
Xamse, maad ka daysid Cabdiqaniyo?
Ya
Marka Cabdiqani, kole hadda aniga cid aan khaas u salaamay maanta ma jirto. Asxaabta igu wada dirin kari. Balogna la saaray.
Saaray miya? Macnaha adaa balog saaray
Cabdiqaniyo, dadka suuq la'aan ku ridin.
Balogna la saaray miyaa rabtaa? Marka
Maya, balaak ma rabna in lagu soo dhaweeyaa rabnaa jumlad kasti.
in lagu soo dhaweeye. Adigu jumlad ku sii, waxaa tiri mid waliba isagaas garanaya, moogtahay.
yes, ay jumlad ku wada qaata hadda.
Hadda ka hor baa waxaa jirtay oday baa moogtahay afar dumar u qabay. Waxaa dhacday afartii baa masaar inuu jecel yahay, inuu jecel yahay sii jeesta buu yidhi. Afartiiba dhabarku ka taaftay suri, mid waliba midda aan taabtay ha sheegin, mid iyada faraxsan bay tagtay.
Hee.
Marka waa sidoo kale jumlad ku qaata dhe.
Cabdiqaniyo, adigu dadka suuq la'aan baad ku ridaysaa, waxaad rabtaa rag badan oo halkan inaad dhaliil usoo jeedisid.
May wiil baa ii soo socday, Yuusuf baa ii soo socday,
Maya, anaa dar kulligood jumlad baan ku wada siinaya Cabdiqani.
jumlad ku wada sii.
Haye.
Haye Yuusuf,
Dhammaantood salaam.
Garaad baan siinaya.
aad baad u mahadsan tahay. Xamse Cabdirashiid Xamse Cadaani, Yuusuf Maxamuud Yuusuf waa nin dhalinyaro ah, Yuusuf Garaad la magac baxay.
Yusuf Garaad.
Waxa weeyaan waa howlwadeenada.
Magacii kale aan sheegin.
May magacii kalena sheegi maayo.
Yusuf Yare.
Yuusuf, ciid maarag waa la kala leeyahay, ha isku khaldin.
Miican.
Yuusuf waa adiga wey.
Yusuf Deeq waaye.
Ha, ciid maarag.
Yusuf, ciid mubaarak. Adiga isla qadinahaba magacyada inaad siiside.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Naciimo. Agaasimina aad buu mahadsan yahay. Barnaamijku waa barnaamijka shaqaalaha SBC. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa salaanta sidii asxaabtii ugu horreysay ay sameeyeen milkiilaha idaacadda iyo telefishinka SBC Cali Cabdiwaare. Waxaan ku xijinayaa agaasimaha haddana saaxiibkay ah Maxamed Deeq iyo weliba xaaskiisa iyo caruurtiisaba.
Sidoo kale waxaan salaamayaa ciyaalkayga iyo hooyadood. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan, Sacdi Maxamed Ciise. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay. Halka ma soo koobi kara, Cabdiqani, haddaan dhaho ugu tirinaya waxaan soo baxbaxsanaysana iyagaa jumla u siinaya meeshii meel kale jumlad laga raadinaya. Marka Wax kale ma jiraan.
Wax kale ma jiraan.
Waa iska
Maynaga hubtaa, maynaga hubtaa.
Marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabta kale ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaa soo socda niman dhalinyaro oo saaxiibanahay, Yuusuf Yare iyo Maxamed Laki, annaga naga culus, ani Maxamed Deeq naga culus. Marka waxaan leeyahay
Dhinaca waa ii soo socdaan, dhinaca waa waa dhinaca mataqaanaa, waa gruubkani waxa weeye waa gruubka dhalinyarada loo soo jeedo.
Waa dad badan baa
Marka warka
Baloogna saajor sida Xamse sheegay.
Baloogtaa badanaysa maanta haddii Cabdiqani oo joojin weydo salaanta gaarka ah.
Ciid mubaarak buu kusoo koobi lahaa.
Adigu ciid mubaarak kusoo koobtay, iyagana jumlaad ku siisay.
Ciid mubaarak kusoo Iyo tafaariiq iyo jumla labada oo ku siiyey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xamse Cabdirashiid.
Masha Allah, Yusuf, aad baa u mahadsan tahay, Cabdiqani. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha warbaahinta SBC. Wariyaal badan baynu soo fadhiisasanay, wariyaal badan baa hadhay, inkastoo inaga laftirkeena, Cabdiqani, cidina wareysata malahayn weyne sida Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq baa ina wareystay, inagu dhamaynay, inagu socda dhawaa si khaas khaas iyo buuq kale isku furin layna wareysay.
Taasna
Deeqo baa haddana dhinacayga fadhida.
Deeqaladan, Deeq, marka hore soo dhawo.
Waa dhowahay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak, Niciimo iyo weliba Cabdiqani Xasan Dhagjar iyo dhammaanba saaxiibada kale ee goobta igula sugan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Muxuu ahay, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Haddaan salaanta sii qadinto, kolley salaan unbaa u malaynaya barnaamijka salaamaha shaqaalaha uu yahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba faamiligayga, ugu horeysa hooyaday macaan aan jeclahay, Qaali Cabdulaahi Cali, aabahay Bashiir Maxamed Ibraahim, dhammaan walaalahay, habaryarahay, eedooyinkay, dhammaantood waan salaamayaa, intay jecel, intay neceb iyo intaan jeclaayo dhammaan waan salaamayaa.
Intaa Dhammaantood waa family.
Aad iyo aad.
Familigii salaantood waad siisay dhammaantood.
Maya, all of them, dadkii dhan.
Kulli ma siisay?
Lama kala reebna, Cabdiqani oo adigu.
Ba waxaa kaloo jirtaa inta aan jeclahay baa tiri, inta Waa daaha gadaashiisa intaad ka salaamayso.
Daaha kaga gadaal. Deeqa way qadimatay, Cabdiqaniyo.
Marka bal wax kala dhigdhig in waxaa loo baahanya mataqaanaa in aad tiraahdo ba intaas waa idin salaamay, baska dambe intaas soo raaca, bal wax kala dhig.
Cabdiqani Xasan Dhagjar, kole waxbaa raadinaysaa, waa ujeedaa, laakiin waa mahadsan tahay. Dhammaan saaxiibada waa wada salaamaya, inta aan jeclahay iyo intay jecelba.
Kulli waa salaamtay.
Magacayga muuqay garanaysa, dhammaan waan salaamay. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, iidan iideedahan barwaaqo iyo bashbash ku gaar. Yuusuf Cabdi Shir ayaa fadhiya, kolley ragga gaagaaban buu ku jiraa baa leeyahay.
Dhalin baan baa ka soo Yuusuf Yare.
Yuusuf Dheero hadda la baxay. Arrintii uu bedelay, Yuusuf Dheero la baxay.
Dee Cabdiqaniyo, wariyayaasha inoogu da'da yar.
Magacaas muddo dhaweyd bilaa la ii bixiyo waa mataqaanaa, wuxuu yidhi Yuusuf Dheeraan la baxayaa, mataqaanaaye gaabnidii waa badatay, moogtahay.
Maya, Yuusuf Yare waa wuxuu ka mid yahay wariyaasha inoogu da'da yar. Wuxuu ka mid yahay wariyaasha hawlkarsan.
Waaba ninka ugu da'da yar le baan dhihi karaa. Tarsan iyo isaga ma aqaan.
Maxamed Muuse Tarsan.
Tarsan iyo isaga nin yar, Yuusuf baa ka yar. Yuusuf waa ninka ugu da'da yar leh.
Walaal, waraysiga galab da'dana ku mashquulinaya.
Caddayn uma hayno inuu yar yahay.
Gaabnaantayana loo raacin. Yuusuf, ciid mubaarak.
Horta ciid wanaagsan.
Maanta Yuusuf si wanaagsan baad u labisan tahay, jaakada waxa weeyaan Waa si wacan baad uga soo shaqaysay, waan gartay.
Waa laga soo shaqeeyay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waa salaamayaa marka hore ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan jeclahay halkan inaan marka hore uga mahad celiyo maamulka iyo mulkiilaha warbaahinta SBC, mudan Cali Cabdi Awaare, iyo marwadiisa iyo dhammaan caruurtiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo waalidkay oo ay ugu horeyso hooyaday macaan oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, aabahay Xaaji Cabdi Shire, iyo dhammaan asxaabteyda shaqada iyo walaalahay iyo saaxiibo kaloo fara badan oo ugu horeeya saaxiibkay aqoon-yahan Yacquub Casheeye oo ka mid ah ragga igu qaaliga ah oo mugga iyo miisaankaba igu leh. Marka dhammaantiinna sidoo kale haddii tihiin, laakiin si khaas ayaan jeclahay saaxiibka inaan ugu mahad celiyo iyo bahda kale halkan ku sugan oo aan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Ciid mubaarak, ciid ulcaafiya. Inta aadan ka bixin oodan dhiibin, hala boodin.
Weli kaamaanaan dhammaanin Yuusuf adiga, maadaama aan islahaa waa ninka ugu yaru yiri agaasimuhu caddayn maayo inuu yaryahay uu gaaban yahayne, salaamihii qayb baa ka dhiman, salaamihii qayb baa ka dhiman.
Maxamed Laki baa soo dhaweeyey. Nin idinku roon Laki baa la arkaa.
Ma gaarin salaan heerka salaam. Heerka wax la salaami jiray weli ma gaarin.
May okaadiye ninkan
Heerka si khaasa loo salaami jiray carruur xad bay leeyihiin, ma ogtaa dhagjarada?
Weli ma gaarin.
Aniga Yusuf waxaa xasuustaa ciidan, ciideedii waxaa xasuustaa. Waxaa tiri ma gaadhin oo cid ma salaamay. Ciidan miyaanad gaadhin?
Nin baa soo baxay, war ma haysaan idinku? Nin baa soo baxay, dhahay telefoon xagga la istaagay, barnaamijka lama maanta maba jiro yiri.
Waa Laki intuu soo socday mikrofonku, intuu soo socda dhan walwal buu ku jiraa ninkaas. Wuxuu lahaa naga soo boobsiiya iyo naga soo gaabiya. Marka waxaan jeclaa asaga inaan
Maxaa sababay markaa Yusuf?
Shanta galabnimo soo galaya barnaamijka xilli
Cidda si khaas u salaamaysa ma jidhaa
aniga si khaasa inaan u salaamayo ma jiro, weli ma gaarin,
mise weli ma gaarin?
May Yusuf waa ku cudurdaar.
Maba jirta miya?
maba jirtaba.
Cidda ma haysid.
May, waa salaamayaa asxaab iyo saaxiibo, asxaab iyo saaxiibo ugu qaali
Baloog badan baa soo baxay maanta.
Baloog badan baa maanta soo baxay Isbeer.
oo idaawanaya, hadda dad baa jira xalan dad u sheegay oo iri barnaamijka daawada.
Haye, shanta galabna dadka
Ma
Dad uma sheegin, qofaan u sheegay.
ugu yimaadeen. Haye, war kalaa soo baxay,
Xabadaas waa iga marka qofkaas wuu ila socdaa.
war kalaa soo baxay.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan,
Ila soco dheh,
Salaan la bar
ciid mubaarak.
salaan dee.
Anagu inaan kula soo dhaweyno ciid mubaarak lana aan
magaceed inaa bartaa fiican.
Ha,
jeclaan lahayn adoon la bakhaylay.
Aniga haddaan aniga sheegto waxaan idhi dadkan iska ani keliya.
May, Laki baan gaar ugu sheegayaa ama labadiina barnaamijka wadaa gaar baan idinku sheegayaa.
haye, gaar baanu kuu salaanay.
Isfere, waxaan maqli jiray shir jaraa'id oo saxaafaddu dibad joog ka tahay.
Haa.
Maanta shir jaraa'id oo dadweynuhu dibad joog ka yihiin ayaynu qabsan doonaa, bal anaguna aad baanu kula soo dhaweynaa, ciid mubaarak baan leenahay.
Aad ba mahadsantihiin. Waxaan codsan lahaa dee rag wuxuu soo wadayay, inkastoo xaggaan fiicnaan lahaa inaan ku joogo oo nin walba uu leeyahay cidaa
Haa.
Saaxiibo badan haatan.
si khaasa u salaamayahay ma jidho. Baasha in sharci laga sameeyay ahayd, in sharci loo yeelo,
Marka isku daya
Xamsa mar hore badan baa maanta jira.
sababtoo ah wiilasha ugu quruxda badnaa idaacadda waxay leeyihiin cidna ma salaamayna iyo telefishinka koodhi waxay kala
Dhammaale way isgubeen, isgube, way isgubeen dadkaasi.
sidee macquul ku tahay marka cidna ma salaamayna? Saddexdii wiil ee ugu quruxda badnaa yaa Nicimo bidixdeeday fadhiyaan.
Ha,
Anaga waa salaamnay abo.
Way salaamay.
Maya, Yuusuf asaga waa go-an yahay. Yuusuf waa goostay wixiisii.
waa goostay.
Ha
Waxaa sugaya
May wiilka dhexe baloog baa ku bilaabanaya ad arag soo camal.
ha, wiilka dhexe anigu waa wiilkan ka doortay waa meesha. Dad badanna way ila ogaadeen, waxay dhaheen
waa Xamsa.
Ha
waa wiilka keliya ugu asxaabka badan, ugu taleefon hadalka badan.
In badan.
Telefishinka qofku gabdhaha qaar markay ka daawadaan
ha
Afarka tiri buu leeyahay.
waxyaabo dheeriya dareema. Marka
Afarka tiri baa galaa.
dhowr mobile buu wataa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in la iscaddeeyo oo dumaashiyaashan aan la qarin.
ha, hadal
Waa lagu soo wareejinayaa marka.
Ha, Allah u barakeeyo.
iyo kawaal cadde.
Badan baa labada xaas iyo carruurtooda salaamayay, maasha Allah.
Maya, waxa u daran
Annagu xaaskaygaanu salaamayna iminka wana daawanaysaa.
Aa u sheeg
Maasha Allah, anaguna waa kula salaaminaa.
Oo xal aan u sii sheegay aad bay maya magaceeda dib baan Xamsa uga sheegaya.
barnaamijka.
Waxa barnaamijka wada adiga wadnimada
laki maanaye
Waxaan leeyahay si waa la hadlayaa.
laki isagu waa sii wacay.
Barnaamijka soo gala miyaa?
Maku jiraa?
Barnaamijku uu soo galay, kusoo dhawow.
Laki, maxaa tiri?
Jiro bay yiri maanta barnaamijka.
Barnaamijkii ma jiro.
Laakiin maxaa sababay laakiin barnaamijka inaad naga joojiso?
Maya, silent baan gelinaya. Asalaamu calaykum horta, salaamantiin.
Calaykum asalaam.
Asxaabta qaali waan salaamaya horta dhammaan.
Si wacanna maanta waad u labisan tahay.
Ciid
Weligaa adoo caysan baa caysan.
maanta ilaa runtiisa weligay ma caysan. Ciid caynsi waxay ugu dambeysay ciidkan, ciidii tii ka soo horreysay.
Haye,
Kaba buudana waxay iga soo tii ka soo horreysay weligay ma xiran kaba buudana.
sababtee u xidhan weyday?
Waxaan u xirtay corona bilowday, marka kaba caadi lama qabo, lama caysan.
Laki man, Maxamed Laki, ma marka ciidda ay soo gasho keliyaad caynsantaa?
Markaas uma libistaaba.
Caynsataa macnaha waxaa looga jeedaa
Dhexda dhuubsataa
Calashaan dhexda
dhacda xirataa.
dad baan fahmi.
maya.
Kolay luuqadda lagu kala duwan yahay.
Sanadkan xoogaa waxaan dareemayey xoogaa cayilaad ah, maadaama sanadkan xoogaa cayilaada aan dareemayo, marka waxaan is idhi xoogaa dhexda bal tijaabi. Xoogaa waxaan sameeyey daraasaad yar baan sameeyey macnaha.
Saaka maxaa ka jira inuu kuu xidhmi waayo suunka xataa?
Saaka suunka waa xidhmi waayey, laakiin waxbaa dhacay inaan aniga isku bedelano suunka oo aan mid kale soo gatay bay noqotay. Marka asxaabta qaaliga waa
Suunka adiga ku xirmay Cabdiqani Maxamed.
marka waxay noqotay inaan isbeddel sameyno oo aan kiisii aan qaato, kaygii ku wareejiyo, waana
Tarsan baa soo shaqaysay suunka loo bedelay.
U xirmo.
caddayn hadda waa dhici kartaa, waa haynaa.
Waan gartay. Salaantii intaadan gelin telefoonno kolley dirtay oo dadna barnaamijku wuu baaqday baa tiriya.
Maya, ma dirin, silent.
May dad badan baad ballamisay kolley.
Bal salaanta bilow.
Isugu kay tegaysaa
Laba nin baa ii soo socda oo rabay aamuso. Haye.
Aniga isugu tegaynaa waa rune.
Hal qof ay la hadlo.
Laakiin haddaad si khaas wax u salaami weydo, Hindiya si khaas u salaamina.
Ma Hindiya horta, Hindiya arrimo Hindiya ani malihi, Hindi maxay gala Hindi
Arrinkiina waa soo baxday.
Maxamed, waxaa badanaa sida
Hindiya arrimo caafimaad, wax kale, waxbarashada loo aadaa. Marka hadday waxbarasho noqoto waa la aadayaa, hadday wax kale noqotoba ama meelo kale lasii aadayaba waa lasii maraa.
Sax wey.
Waa Soomaalida dhan baa ku horeysa.
Waa salaanta noo wad markaas gelaynaa faaqidaadii. Sax wey.
Marka maxay weydiinaysaa, doctor?
Salaanta bal inoo wad horta intaynaan gaarin mataqaanaa khaas khaaskii,
Iyaa jeclaan lahayd
Ha, khaas ma jiro.
bal salaantii mataqaanaa familiga iyo jumlada.
bal jumlada, inta jumlada ay noo horeysid.
Haye, assalaamu calaykum. Horta waxaan salaamayaa marka ugu horeysa, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda qaaliga. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa waalidkay, hooyaday macaan Mariin Heebe, walaalahay dhammaan oo iyagu markan aan ku ciidin Boosaaso, ku ciiday tuulada Juriile, dabcan gobolka Bari. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo ah salaan khaasa Juriile hooyada iyo maadaama kuleelo lagu jiro waa loo
Juril ayaa jooga.
Aya sida adiga waxa kugu
xagaa.
Waa sax wey.
sugmay waa si khaas ah.
Waxaan salaamayaa oo kale rag waa dhaarsan yihiin, mid walba waa dhaarsan yahay, u kacsan anigu ii qalasahaadi oo kale inaa 12 sano jirta anu waan sheegay photographistaha tahay, laakiin iyaga ma aqaan waxay u haystaan.
Mid walba adigu ku ciil qabaa.
Marka waxaan salaamayaa hooyaday macaan, walaalahay, dhammaan familkayga, abtiyada, adeerada, eedooyinka, habaryaraha, kulli waan salaamaya, awoowayaasha. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah ee hadda idaacaddii la joogta, ugu horeeya agaasimahayga ee qaaliga Maxamed Deeq Cabdallah, Xamse Yuusuf. Ma tirin karo, faraha xanuunaya haddaan tiriyo. Marka waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Maxamed, maqalsanida shaqaalehena waa dad kooban.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa ka tagteen inaad salaantaan gabdhaha
Waka.
Gabdhaha Soomaaliya kuwa Facebook.
Godob baa laga galay gabdhaha Soomaaliyeed.
khaasatan. Waxaan friend nahay Facebooka ka nahay.
Asxaabta Facebooka ma salaamaysaa laki?
Asxaabta Facebooka waan salaamayaa, salaan khaas ah idiin soo marinayaa. Inta baalka iga daawanaysa, muxuu ahaa, Snapchatka waan salaamayaa.
Isna
Facebook sidoo kale qaybta muxuu ahaa applicationka agaasimo
Layfafkaad ka horeysaa.
SBC.
ha iga daawan, dad badan baan u sheegay waa iga daawanaya. Marka
Horumarka TV-gaad ka talinaysaa.
Dadka jooga Hindiya iyo dadka meelaha kala jooga ma salaamaysa iyaga si qaas
Maraykanka safarkaaga
horta
Maraykanka iyo
Maraykanka ka waran.
America, horta jaaliyadaha saaxiib baan nahay. Waa ka soo bilaaba Finland, America, Australia, Switzerland, Finland, Nairobi,
Aye. Nairobi,
Boosaaso.
may Boosaaso waa Soomaaliya.
Hargeysa.
Horta intaasoo dhan xiriir baa naga dhexeeya, wada shaqeynaa.
Somaliland ma ku jirtaa, Maxamed?
Iyo juurile
Somaliland waa asxaab badan ba wallahi kulley.
Hargeysa.
Hargeysa asxaab badan buu ku leeyahay, uu soo tiriyaa.
juurilana
Dhaxda bal horta waa dhuqsantahay maanta.
juurilana
Suunka igu fakada waa suunka Cabdiqani. Marka asxaabta dhan waan salaamayaa.
Haya. Dhammaantood.
Dhammaantood gabdhaha Soomaaliyeedna waan salaamayaa meel walba ay iga daawanayaan.
Gruubkii aad seexisay salaanta say u maqlayaan iyagoo tiri ma jiro gruubkaa tiri seexda barnaamijka
Groupke maya, horta gabdho dadku
Barnaamijku wuu baaqday.
u baaqday.
waxba ma seexin wallahi, cidna ma wicin, waa been waxaas, waa been abuur, warkaas waxba kama jiro.
War been abuur baa lagaa sameynaya miya?
Agaasimaha warkaas keenay, agaasimaha laga rabaa meeshan taleefon ka wacay. Marka arrintaas ma jirto.
Waa la caddaynaya.
Waxaan kaloo sameynayaa, muxuu ahaa, hadduu Alla idmo, waxaan salaamayaa.
Maxamed.
Salaantii khaaskaa baa hadhay laakiin.
Wariyaasha gobolada inooga soo warrama
Salaanta khaaska
Ha, waan salaamaya waay taasaan
iyaga laftirkooda aad baynu u salaamnay, ciid mubaarak baynu leenahay. Wariyahee si khaasa u salaamaysa isleedahay gobolkaas kusoo warramaayo?
Ismaan Caris.
War waa adiga iyo fikirkaaga, Yuusuf. Wariyahee si khaasa, haa, wariyaasha gobolada inooga soo warrama, wariyahee taageertaa ugu jeceshahay si gaara sida u salaanta maanta?
oo macnaha wariyaha taageertaan baa ka wadaa mise wariyaha shaqaas? Ha, macnaha wararkiisa dhegeysataa, kuwii hore mise kuwa dambe?
Haa,
Idaacado badan, wariyaal badan baa usoo warmi jiray
wariyaasha inaga warbaahinta SBC.
May SBC hadda usoo
SBC.
Hadda wariyaasha inaga tirsan
warrama
Ha
oo waqti xaadirka inoo soo warrama.
hadda
ha,
Ma kala yaqaano.
Cismaan Aadan Carays, waxaa ku jira Tooxow, waxaa ku jira TV mise idaacadda mise TV horta?
Yusuf Yusuf
Idaacadda iyo TV-ga, maanta TV-ga waynu taaganaa oo warbaahintii waxaynu nahay guud ahaan
TV miyaa jeedaa mise idaacadda?
TV-ga
warbaahinta SBC.
TV aan ka hadlaynaa miyaa?
su'aal baan ku weydiinaya,
La socda idaacaddiina waana laga maqlayaa.
SBC TV-ga.
hal su'aal baan weydiinaya. Wariyaha Buulo Burda ka soo warramaan rabnaa magaciisa.
Cismaan Aadan Carays baa marmar ama baalki aan ku nasiibsanaya ama baalkii muxuu ahaa, may ninka la yidhaahdo kii maanta warka la wareysanaya muxuu ahaa,
Toxow.
Xamse miyaa?
Xamse. Xamse wuxuu fadhiyaa baalkii.
Xamse waa injineerka guude.
Waa ma aqaan kaas, waa ilowday, waa ilaa
Waxaan rabaa hal mid inaan idinku daraan rabaa. Laakiin markuu hadlayo dadka qaar telefishinka naga daawan waxay noo arkayaan inuusan nin fiyow ahayn. Nin fiyow ma eka. Marka dadka u sharaxaa ninkan.
war miyuusan microphone waxa weeye
Maya, Maxamed Laki.
Maxamed Laki
microphone muusan ahayn.
Marka taagtaagaysa adigana dagaal ku jirta.
maxaan
Waxaa keenaysa taan
rag badan
farxadda ciidda weeye, waa ciidda.
war waa uu ciiday Laki.
Midda kale waxa weeye meel kulul baan joogay marka hore.
Taa luguhu ka dagaalamaya Soomaaliya.
Laki waa uu ciiday.
Laki ma lama kala harin malaha.
Marka waxa weye waxaa keenaya waxaas Horta groupkii lagu horreeyey dad waaweyn Dhalinyaro cuslaatay oo galaaska dambe ku jira.
Dhalinyaro cuslaatay bay ahayd.
Casheeyaa ugu yaraa.
Casheeya.
Aqoonyahanka ugu yaraa.
Casheeya ugu yaraa. Waxa weeye Siciid baa ku xigay oo Damdam baa fadhiyay dadkii horta waxay
Maxamed Cali Maan isaga laftirkiisa.
Maxaa cayaalati?
Laba nin oo culus baa ii soo socda.
Waxay ku mashquulayaan Indiya, Indiya iyo safarka Indiya iyo dad aadi rabaa, adiga maaha.
Dhagjarow, ninkan waxaan rabaa sheeko yar inuu idinka warramo oo microphone mar isoo dhaweey.
Sugdi adiga ana haysta.
Ninkan wararka haysta wuxuu yahay, wuxuu dhib ka haystaa WhatsApp baa la yidhaahdo oo la isticmaalo internetka.
In badan.
Ha. Marka 100 nambar baa u save garaysa ninkan, nambaradii uu kala garan waayey habeen habeenada ka mid ah.
Iska dhacaa.
Marka meel baa laga ballamiyey meeshii iyo sheekada ka qabsatay iyo inuu meel kale tegey oo uu yidhi albaabkan taagana maxaa iga soo doontay.
Bal adigu nooga
Bal sheekadaas ha noo sharaxo Laki.
Arrinta waa sakartaayayga, waxbaa la yaabaa xogaynteeda, wax walba wuu ogyahay, mobilkii kusoo dhacaya wax walba la socdaa.
Laakiin Laki, xoghayntaada way kaa warramaysaa, suma fiicna xoghayn aan kaa Aniga xilka haddaan ii magacooday Laki, wax badan baa kuu qarin lahaa.
Waa casilan yahay. Adiga maya, waa qof saraa tahay.
Waa ka sarreeya miya?
Hargeysan tegi lahayn.
Lakiyow.
Ah, si fiican.
Gabagabay barnaamijku. Yaa si khaas u salaamaysaa barnaamijka sheegada?
Horta si khaasa dadka Soomaaliyeed.
Telefishinka lagama daawado meeshu salaami lahaa ninkan waana USA.
Ma idaacadda maya, telefishinka meel walbuu gaaraa, SBC meel walbuu gaaraa, agaasima soo ma xaguuga ilaa America marka laga reebo meel kasta.
America dhinacee magaalada joogta?
Dadku America diishi ma daawado inta badan, bokisiyada.
Bokisay daawadaan, bokisada.
Bokisir waan aqaanaa, waa
Wuu ku jiraa.
Waa la isticmaali jiray.
Ayaan baa salaamaysaa.
Hadda yaa salaamaysaa?
Dumaashada.
Baxaray gelin ayaan ma baxaray gelin.
Yaa salaamaysaa?
Dhammaantood jumlo ku sii.
Waxa weeye marka hore waxaan salaamayaa dadka khaaska ah, asxaabteeda gaarka waan salaamayaa. Sida khaaska asxaabta aan friend u nahay baan salaamayaa.
Tiri.
Marka intaas dadka waa iska badan yihiin asxaabta qaaliga ah, macnaha close friendiga aan nahay iska badan yihiin, marka ma jiro
Lama soo koobi karo.
Inta diasporada ama inta kale.
qof si khaas. Ha, si khaasa insha Allah sanadaha dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ama maalmaha dambe ama barnaamijyadeena dambe intaan soo soconno.
Laakiin dhexda goorma iska furaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa kuu qorshaysan, waxbaa kuu qorshaysan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa ii qorshaysan waxyaabo badan, laakiin
Laba nin oo culus baan rabaa inaan soo dhexgeliyo.
Mahadsantihiin.
Khaalid oo ah injineerkii guud ee mataqaanaaye TV-ga oo isagoo shaqadiisii wada aan raba inaan dulgeeyo. War Khaalid.
Ciid mubaarak.
Wuxuu ka mid yahay haa ugu shaqada badan.
Dadka ugu shaqada badan oo mataqaana shaqada haya intaa waa shaqaynayaa.
Cabdiqani.
Ha, video kala baxaya, laakiin mar dhow muuqaalkii baan tusi doonaa. Khaalid Cayuuni.
Horta waa idin salaamay Cabdiqani iyo dhammaan asxaabta halkan maaragtay fadhida oo i daawanaysa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa. Aan tuso Khaalid, waa kaa injineerkii ilaa iyo saaka ilaa iyo xalay la yaabkuu soo dayn jiray, laakiin ilaa xalay ilaa iyo saaka waxa uu waday barnaamijkan live-ka ee quruxda badan ee halkaa ka soconaya, isaga iyo agaasimaha ayaa waday oo mataqaanaaye halkaasi ka waday, waana injineerka guud ee mataqaanaaye live-afka sii dayntiisa.
In badan Khaalid waa la arkay barnaamijka Baa lagu xasuustaa.
Ciid mubaarak, Khaalid.
Ciid wanaagsan Cabdiqani, adiga iyo Naciimo oo barnaamijka wada waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, iyo asxaabta kale ee saaxiibada ee kula fadhiya waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak wanaagsan oo wacan. Waanu ku salaamaynaa. Kolley waad la socotaan u malaynayaa asxaabta meeshan waa la isrifayay.
Cabdiqani weerar hoos u waday maanta Khaalid.
Rifkuna waa bilaabanayaa dhankaaga, Khaalid. Waxa weeye ama difaaca kale ama mataqaanaa weerar soo qaad, salaantii bilow horta.
Dhammaan ummadda islaamka meel walbo ay ku sugan yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta gaar ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba oo aad naga daawanaysaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta muuqeyga iyo weliba muuqaalkaygaba taqaana, iyo waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Haddii dhanka qoyska iyo gaargaarka aan u galo, waxaan salaamayaa hooyaday Xaliimo Sheekh Abuukar, walaalahay Qamar Abuukar, Maxamed Xasan, kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan sidoo kale salaamayaa aabahay oo isagana ku sugan cariga iyo deegaanada Somaliland. Waxaan leeyahay aabo, asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Dhammaan eedaday kulli inta kula joogtana iga gaarsiiye haddii aad insha Allah i daawanayso. Qani.
Khaalid, daawadayaal, saad idiin sheegaynaba, Khaalid waxay ugu tagtay kaamaradu qolkiisii farsamadii.
Kaamaradii waa baxday, qolkii farsamada u tagtay, kaamarada ina xasuusisay baan goor ay aad baan garan waayey.
Cabdiqaniyo, Khaalid maha qof aynu ilaawi karno, waa qof inagu qaaliyo oo farsamo yaqaan.
Kaamaradii baa xasuusatayba.
Dee maba ilaawi karta.
Ha, kaamaradii baa xasuusatay. Khaalid, waad salaantay asxaabtii kale, asxaabihii kalea noo dhimanaya khaas.
Yaad khaas u salaamin?
Ha, waktiguna iyadoo inahayo.
Horta aad iyo aad sida aan Horta waan idin arkayay, waan idin dhegeysanayay, waxaan idinkala socday idaacadda, waxaan idinkala socday muuqaal ahaan telefishinka.
In badan baloog waa jirayaaye.
Inkastoo codka telefishinka uu iga gaaban yahay in idaacadda idinkala socdo. Waa dareensanaa nin walba waxaa lagu garaacay su-aal khatara oo maaragtay kulligood ay ka wada dhunteen marka laga reebo saaxiibka Yuusuf Garaad iyo Maxamed Deeq iyo weliba yaa kale maxaa Cali Imaan iyo Okaadi, Yuusuf waxba muusan meesha muusan keenin.
Yuusuf Cabdishire isaguna kama maqna.
12 jir baa waan maqlaya. Dhammaantood horta waa salaamay, ciid wanaagsan baan leeyahay asxaabtan ugu jeclahay. Runtii waxaa in aan xuso mudan, halkaana aan ka salaamo mulkiilaha idaacadda SBC, mulkiilaha warbaahinta SBC iyo TV-ga iyo idaacadda oo dhan. Waxaan leeyahay Cali Cabdiawaare, xaaskiisa iyo caruurtiisa ciid wanaagsan baan leeyahay meel walba oo ay ku sugan yihiin.
Ciid wanaagsan ayaa naguna leenahay. Waad dhinaca waad dhamaystay, hal su-aal baa weli ii dhiman, weli far baa ii taagan.
Baloogtaa badan.
Baloogtu inay badataan rabnaaye. Khaalid, warka caddee, salaanta ha isku darin asxaabta, salaan inoo kala dhamaystir, waktiguna waa inahayaa.
Anigu sida asxaabteyda kale ee ka gagambaday su-aasha runtii uga gaban maayo, waan caddeynayaa.
Libaax.
Maasha Allah. Kalsoonida waa shay qaali.
Sacabka idinkama haya, laakiin hal
Haye, cadday bacdala markuu caddeeyo kadib weeye.
Sacabku sacab badan baanu diyaar ku lanahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa qof runtii si gaara aan u salaamayo, sidaan rajeynayana uu i daawanayo. Waxaan leeyahay
Laakiin looma magacaabi kartid qofka.
Waa magacaabaya, wax dhiba kuma jiro.
In badan. Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa Basma Axmed Ducaale.
Maasha Allah.
Meel walbo ay ku sugan tahay waxaan leeyahay.
Libaax.
Waa salaamantahay baan leeyahay. Haye, maxaa kale?
Libaax.
Aad baan anaguna Basma kula salaamaya.
Intii kale block baa saaran, waa la soo afjaray, waa dhamaatay.
Baloogtaa badan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Tarsan, waxa weeye madaxa YouTube-ka Ha, warbaahinta SBC.
Warbaahinta SBC.
Waana weriye, waana ragga dhalinyarada ee aadka u firfircoon.
Kamarmaanadana uu ka tirsan yahay.
Ha ka tirsan. Ha, Tarsan waxa weeye waa wiilasha mataqaanaaye shaqaynaya dhinac walba hadday noqoto. Tarsan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Cabdiqani, dhammaan asxaabta ka howlgasha telefishinka SBC, ciid mubaarak. Kulley maalin aada u weyn waaye oo ciid ah oo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaaniin hal maalin maadaama la wada afuray 30 beri oo lasoo soomanaa ka gadaal, dhammaantood oo hambalyeynayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Run ahaantii ciidan waa saa la socotaa nin ciid xilli kuleelaha kusoo aaday, haddana ciid aada u wanaagsan. Haddii aan guda galo waxaygana aan dhamaysto salaanta, waxaan ka bilaabayaa hooyaday macaan Kisi Maxamed Ciise, aabahay Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, sidoo kaleeto walaalahay meel kastoo ay joogaaniin. Waxaa ugu horumarinayaa Khadar Muuse Maxamed oo xilligan Uganda ku sugan Kampala. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa Xafsan Muuse Maxamed, Xayaad Muuse Maxamed, Cabdiraxmaan Muuse Maxamed, Siciid Muuse Maxamed, Hibaaq Muuse Maxamed iyo dhammaan inta kale ee asxaabteeda ah. Sidoo kaleeto waxaa kale oo aanan ilaawi karin oo aan salaamayaa eeyaday Xaawo Ciise Faahiye oo magaalada Garowe, caasimadda Puntland joogta. Haddii la yidhaahdo Dheg Jarow cid baa la salaamaya, salaantu ma dhammaanayso. Faamilkuna wuu badan yahay.
Faamilkii dhammayna iyaga. Nin dhalinyaraa baa tahay, ragga ugu firfircoon baa tahay dhanka WhatsAppyada iyo mataqaanaa messengerada ragga iyo Facebook.
Aad baad ugu horeysaa.
Ragga aadka ugu horeeyaa tahay. Salaantii kale baa loo baahan yahay iyadana inaad ku darto.
Cabdiqani, aad baa mahadsan tahay. Dhammaan saaxiibadeyda Facebook, WhatsApp, Snapchat, Viber, meel kasta ay joogaan saaxiibadeyda aaladda internetka aan ka wada xiriirno iyo kuwa Telefoonka aanu caadi ugu wada hadalnoba waa salaamayaa.
Mhm. Mm.
Si khaas ayaa u salaamaysaa, waa la isku wareeriyey.
Maalmaha waa cayishay
Raggu waa la wada qaraabtaa kolleyba, laakiin nin walba waxaa la rabaa xog in laga helo. Aniga laakiin marka haddii aan
waxaa u
Weli wuu yar yahay.
xaggee wadaa, taas waa wax sira oo qofka u
intee jirtaa?
Ma jirto.
gaara waaye, de'diisa iyo wax asaga u qarsoon waaye. Marka haddii aniga
Maya, hal meel keliya hadday jirto waa caadi, moogtahay.
Waa
Halkaa meel waxaad leedahay sida Khaalid oo kale, xataa haddaad rabto
Ciid mubaarak.
kalsoonida kugu sii siyaadaysa dimaashada.
magacaaba mayside way isgaranaysaa, halkaa xabaan lehay. Hadday dee meelo kala jirjiraanna waa
maya, hal
Waa qarin kadhaa.
Hal iyo laba caadi.
qofka bini aadan weeye, saaxiibo badan wuu yeelan karaa, sharcigana wuu qabaa, macnaha qofku inuu dad badan la hadli karo, laakiin hal
Labana
Xaafadii
qalbi uu leeyahay. Marka
Maxamed Deeq Cabdalle agaasimihii Tarsan wuxuu sheegayaa inuu xaafadihiisa kugu arkay.
Maxamed maya, wuu mahadsan yahay agaasimuhu.
In badan waa is aragteen.
Tan iyo markuu agaasimaha xaafaddaa kugu arkayna waa cayishay maalmaha.
Xaafadda laanta isgaraad saaxiib, aad u mahadsan tahay.
Yusuf Garaad.
Kolley agaasimaha meel waa la isu arki karaa, qofku dan kale uu yeelan karaa saaxiib qofka, hataa haddii aa gabar lacal aado saaxiib ahaan kartaa, nin walaal ahaan kartaa, waa iska tegi kartaa.
Been ma sheego. Walaaltinimo.
Laakiin kolley hadda ma jiro qof khaas oo aan salaamayo, saaxiibadeyda run ahaantii way badan yihiin.
Booqasho
Asxaabta
Marka haddii aa kala saarsaarto,
ma jirto, laakiin qof rabta masalan
Ibraan buu salaamayaa gabadhka.
aamus may baloog
haddii aa kala qaybiso wax badanaa xumaanaya, marka in isku jiraan baa fiican.
maba salaamaysidba midnaba,
Dhammaantood waa salaamaya, laakiin si khaas ah cidna uma salaamayo.
Jumlad baa Cabdiqani lagu siiyey.
waana darsin.
Maya, taas ani ma oranayo waa labo, waa saddex, waa hal, laakiin qalbigayga ayaa isog baan leeyahay.
afar hadduu yahay caadi.
Guud ahaan waad salaamaysaa.
Guud ahaantood waa salaamaysaa.
Salaamaya, dhammaantood waa salaamaya, gaar ahaan
Maasha Allah. Anaguna aad baan kula salaamayna.
Marka meeshaas waxaa ku jirta
Laakiin
si gaara
guud ahaan.
waxaa la sheegay, laakiin hadda ka hor ilmuhu dhal inuu jiro oo asaga ahaan reer hore, xaas reer hore.
qalbigayga macnaha baan uga salaamaya.
Maya, weli waa nin dhalinyaro ah, ma gaarin.
Weli waa ilmo yar ma gaarin.
Baxar.
Xamse,
Suuqa ka celin, albaabkaa ka
Albaabkaa ka saaran.
Xamse, adigu
saarin.
Aad baa umahadsantahay Yusufow.
Waxaan baranaysaa
Kolleyba awlaadda Ilaahay bixiya,
Ilaahay baa awlaadda bixiya.
Maasha Allah, laakiin
maasha Allah. Marka halka aniga laleeyahay aabe weeye carruur buu dhalay, adigana
Qaangaarna ma tihid, ilmana waa dhashay, waa caqli dhici kara.
Ilmo yar baa tahay.
adiga 12 sano jir aad tahay waa lagu qiimeeyey, laakiin aniga maadaama laleeyahay aabe weeye oo wax nin weyn lagu yaqaano weeye, waan soo
maasha Allah.
maasha Allah.
dhaweynaya.
maasha Allah, haddii uu jiro ilmahaasna waa soo dhaweyneynaa.
Aad
Xamse,
Hadduu jiro way gubatay arligaasi.
waaya
Xamse, haddii aan dib ugu soo noqono Xamse, sanadkan sanadkii horreeyey waxaad xustay gabadh Faadmeeles, adigoo halka ka salaama.
ilaa hadda
Sanadkanna waad qarisay.
Waka arrin kalaa soo baxday.
Xamse aad baan Cabdiqaniyow, aad baan Xamse iskugu dhownaho, isku xog wareysan. Marka sanadkana waad qarisay, maxaa
maxaa xog ka haysaa iyada?
Mahayda habeen hore miyahayd markuu lahaa ciid mubaarak baan dhahaya, mise xalay bay ahayd?
khaldan?
Xalay
Cabdiqani,
Yaa maxaa bay ahayd tagi marka
yaa Cabdiqaniyow, Xamsi Faadimo Ilays noo salaan dimaashada.
War Cabdiqani waa kala bixin
Ya.
aad baan dumaashadeena soo dhaweynaya, waa salaamaya.
Maya,
sanadka laba salaamay
Faadumiley sanadkii hore ahayd. Sanad wuu dhamaanayaa, sanadkan waa laga soo gudbay, hadda maanta sanad cusub
Xamse, saas waa khalad.
Kalaa salaamaya.
baa la joogaa.
Qof kale oo cusub,
Haye, sanadkana inoo magacow.
sanad.
Marka sanadkan haddeer kolley waan ii sheegay dersin baan u wadaa, laakiin jumla ku
gabar kale oo cusub dimaashada.
jumla ku siiyey waa caddaystay.
Laakiin Xamse, TV-ga marka lagaa daawado oo aad jumlada ya
laakiin Naciimo hadda ma sheegaan, ma sheegaysaa dadka khaaska ah, ma sheegaan mise waa sheegaysaa
Wuxuu ku yidhi salaamaysaa mise waa sheegaa?
dadka khaaska anigu salaamaya mise adigu salaamaya?
dadkaaga khaaska kuwa ah?
Adiga saaxiibkaaga khaaska ma salaamaysaa?
Maya,
Aniga horta wax siro oo halkan warbaahinta SBC ayagaa soo salaamaysa.
waa dhamaatay.
Ciida cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciidda matoo kale caruurtii.
Waa tahay dhegeysta daawadayaal iyo dhegeystayaal, balkaad nagala socoteeni waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Asxaabtii wariyaasha ahayd, maadaama maalin farxadeed oo maanta ahayd ciid baan mataqaanayay farxadda ciidana lala qeybsanayay asxaabtii ka horreysay asxaabtan iyo asxaabtan oo ahayd asxaabtii dhalinyarada ahayd, wixii kaftan ahaa, wixii dhacayay. Waxaan kaloon aad uga cududaaranaynaa wariyaasha gobolada oo iyaguna ahayd inaanu khadka soo gelino oo ay si toosa uga hadlaan, oo uu waktigu noo saamixi waayey maadaama uu waktigii uu nagu yaraaday. Wariyaasha gobolada jooga, kuwa jooga dalka dibaddiisa oo dhammaantood ka tirsan howlwadeenada telefishinka caalamiga SBC, si gaargaar ayay iyaguna usoo duubi doonaan, ay usoo diri doonaan, barnaamijkana loogu dari doonaa.
Cabdiqani, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii aan ugu talagalnay shaqaalaha warbaahinta SBC oo shaqaale kala gedisan oo ka howlgala warbaahinta, oo shaqaale fara badan daawateen, shaqaale fara badan ayadan daawana farsamo yaqaanadu kamid ahaayeen, maanta idin halkan idin kusoo bandhignay. Munaasabaddu waa munaasabad qaaliya, Ciidulfitri ah. Hambali ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba meel kastay ku sugan yihiin iyo ummadda muslimiinta ahba. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Guud ahaanba waxaan salaaminaa shaqaalaha gobolada inooga soo warrama. Cabdiqaniyow, barnaamijkeen waxaan rajeynayaa munaasabado fara badan oo kala gedisan inay inoo soo socdaan oo ka qaalisan kuwan aynu ku kulmi doono.
Aad iyo aad. Aada iyo aad. Waxaan si khaasa rabaa inaan u salaamo saaxiibkeen naga tirsanaa Cabdinaasir Axmed Xaaji.
Daacad.
Cabdinaasir Daacad oo ahaa xubin aada u firfircoon oo ka tirsanay telefishinka caalamiga SBC, haddana Kambaala jooga Uganda oo waxbarasho u jooga, noona soo noqon doona runtii isagoo professora. Waxaanu leenahay kullu caam wa antum bikhair, ciid mubaarak ayaanu ku leenahay Cabdinaasir Axmed Xaaji. Runtii waa lagu tabay, waana lagu tabi doonaa, waana lagu soo dhaweyn doonaa.
Soo noqo adoo nabada.
Soo noqo adoo nabad.
Ciid mubaarak ayaan leenahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha warbaahinta SBC. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa anagoo isku duwan bahda iyo barbaarta warbaahinta SBC oo idinkaga tegaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.